Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Barnaamijkan ayaa ah barnaamijka su-aal kusoo weydiisaan sheikha adinkoo usoo marisiin ciwaanada uu u sameeyey TV-ga oo ah kulanka Shibil@somalichannel.tv iyo page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Sheikh, ugu horeyn aan ku bilowna su-aasha koowaad. Qofka ugu horeeya wuxuu leeyahay: ma saxba dadka ama dowladaha inay sharci degsadaan ama dastuur qortaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, amaa bacd. Dastuur ama sharci ama xeerar ama qaanuun, hadba wixii lagu magacaababa, isagoo laftiisu heerar kala sarreyn leh oo erey loo isticmaalo dadku inay samaystaan waxay ku kala dambeeyaan, xuquuqda ay isku leeyihiin iyo xuduudda kala xakamaynaysana ay ku qeexaan. Dadka muslimka ah, dowlad iyo shacabba, waxaa u ah asaas sharciga islaamka. Isagaa xuquuqdana sheegay, xuduudda aan laysu dhaafi karinna sheegay, isagaa ku jiraan xeerarkii iyo axkaamtii dadka kala hagi lahayd. Dasaatiirta ama qawaaniinta ama xeerarka dunidu hadda samaysatay laba qaybood wey. Qaybi diin ahaan waa la ogol yahay oo dhib ma laha, wixii aan shariicada khilaafaynin ama shariicadeennu aanay faahfaahinin. Waana marka hoos loo galo waxa ugu badan xeerarka iyo qawaaniinta hadda jira. Waxyaabo badan oo nolosha ka mida ayay shariicadu dadka iyaga u daysay, iyadoo xuduud iyo qawaacid guud siista iyo calaamado guud oon la dhaafin iyagu, sida nabigu yihi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Jidadka iyo xeerka yaa jidka yeelanaya, hadday isku dhacaan gardarrada yaa yeelanaya, xilligee bay kuwan istaagayaan, kuwanna istaagayaan, qofkii khaladkaa sameeya maxaa la ganaaxayaa, xeerarka shaqaalaha, ninka madaxda muxuu awood leeyahay, ka ku-xiga muxuu leeyahay, shaqada xisaabyuhu maxay tahay, wasaaraddan shaqadee bay ka shaqaynaysaa, tan shaqadee bay gaar u leedahay. In badan oo ka mid ah waxyaabahan xeerarka ama qawaaniinta ama dasaatiirta ka midihi waa qaybo aan shariicada ka hor imanaynin, sharciga islaamkuna u ogolyahay dadku inay samaystaan. Qaybana waa qaybo aan islaamka loo noqdo maahane, ka sharciya diin ahaan aan la ogolayn dadku inay iska samaystaan. Waa marka laga hadlayo maxaa xalaala, maxaa xaraama. Xeerar samaynaya ama jidaynaya inay khamrigu xalaal tahay, inay zinadu xalaal tahay, inay ribadu xalaal tahay, waxyaabaha kufriga iyo in la gaaloobay iyo ridda inay xalaal tahay, in la samaysta lama ogola. Xeerar xalaalaynaya wixii xaraam taha wey, xeerar xaaraantinimeynaya wixii xalaashaha, dadka diintoodii, cibaadadoodii, waxay xaq sharci u lahaayeen inay sameeyaan wax diidayana lama samayn karo. Maadaama dadku ayna isku duruuf iyo isku masaalix ahayn, xuquuqdii sharciga ay xaqa u lahaayeen waa la xakamayn karaa hadday xuquuq dad kale ay sharci u leeyihiin ka xadgudbayso, ama xuquuqda iyo danta guud iyo masaalixda guud xilli iyo wakhti gaara wixii ka hor imanaya waa loo xadayn karaa. Shuruud inayna dadka isugu dhicin oo isugu xadgudbinana waa lagu dari karaa wixii ijtihaadaadku markaa lagu ijtihaada. Laakiin mar waliba waxaasoo dhan hal qadiyad baa asaasoo muhima. Halkaa qadiyadna mid labaad baa lagama maarmaan u ah. Midda qadiyadda koowaad ee lagama maarmaankaa, dadka iyo dowladda muslimkiihi waa inay diintu saldhig iyo lafdhabar u noqoto, aan wax ka soo horjeeda la jidayn karin oo xeer iyo dastuura. Qodobka koowaad. Qodobka labaad dee ninka ceel ninkii yaqaanaa shuba. Haddii la yidhaahdo xeerarka iyo dasaatiirta iyo qawaaniintu waa inaynay diinta ka hor iman, waa inay jiraan guddi loola noqonayo, kormeeraya, ka warqabaya xeerarka cusub iyo qawaaniinta cusub ee soo baxaysa, sharciga ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana.
Guddi diinta aqoonu leh, aduu magacaa dooniya taytalkaa dooniba sii. Saas darteed hadda waxaa jira guddiga dastuurkaa jira, xeerarka soo baxaya kormeera. Baarlamaanada waxaa arkaysaa guddiga caafimaadka, guddiga xiriirka caalamiga, guddiga nabadgelyada, laakiin guddiga dhowrista shariicada ma leh. Baarlamaanada haddii lagu daro mabda'a guudna asaas laga dhigo, marka labaadna lagu daro guddiga ilaalinta shariicada oo qawaaniinta soo baxaysay hay-adaha iyo dowladaha iyo wasaaradaha kala duwan khuseeya, inta loo geeyo eega wixii sharciga khilaafsan, ilaan waxaa qodob laga dhigtoo laysku ogaa lama jidayn karee, iyagu qiimeeya. Haddii intaa labadaa qadiyadood oo hadi waxaan magacu yeelahayne camal falayoo la dhaqan gelinaya la helo, dadku wixii aan sharciga ka hor imanaynin iyo wixii xuquuqda ay sharciga lahaayeen xuduudooda lagu kala xakamaynayo, samaysay samayntiisii iyo ilaa qorashadiisu dhibaato ma laha. Laakiin labada arrimood in la ilaaliyo baa lagama maarmaanaya. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad, sheikh, waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, ma haysto wax muxrim ah, inaan xajiyo ayaan rabaa. Maxay diintu ka qabtaa maadaama aanan awoodi karin muxrim aanan la joogina?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa fadhigii horaan kaga soo jawaabnay su-aasha mid lamida. Haweentu haddii aynan maxram haysanin xilligii xajka sideeda kalena ay u awoodo, hadday dumar Aamina heli karto way raaci kartaa. Dumarka jamaacada ee aaminka ah waa niswatu thiqaat la yidhaahdo ayaa gelaya booskii maxramka. Maxramku iyada xifdinteeda iyo ilaalinteedu ahaa, markay iyagu dad kooxoo hiqaadoo wanaagsan yihiinna ilaalinta way isugu filaanayaan dariiqu hadduu aamin yahay. Qadiyadaas cumuumaadka axaadiidta ee maxram la'aan ma bixi kartaa suwarka iyo masaa'ilka laga khasisayo laga saarayay ka mid tahay cinda kathiiri min alfuqahaai oo fuqahadeena shaaficiyadu ka mid yihiin. Haddii la isweydiiyo maxaa asal iyo daliil u ah, waxaa asal iyo daliil u ah ijmaaca saxaabada, ijmaacooda baa daliil iyo asal u ah. Ijmaaca saxaabada waxaa soo saaray asalkiisa Imaamu Albukhaari fii saxiixi kitaab alxaj, baab wuxuu sameynaya baabu xaji nisaa. Wuxuu ku soo gurinayaa qisada Cumar radi allahu canhu wa ardaah iyo ummahaat lmuminiin. Ummahaat lmuminiin iyo xaasaskii nabigeenu ka tagay sala allahu alayh alih wasalam. Cumar sanadkii ugu dambeysay khilaafadiisa inay xajiyaan buu u ogolaaday. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan ayuu socodkay socdeen midna horay ka dhigay, midna gadaal ka dhigay. Meesha ay degaanna labada dhinac ka degayay. Ummahaatulmuminiinka qaarkood baan meesha dadka xajinaya maxram ugu jirin, sida Safiya binti Xuyaya ee kuwa lamidka ah. Cumar sanadkaa waa xajiyeen, waxaa la socda ee hor iyo gadaal ka joogana waa Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Saxaabadii joogtay walaa ummahaatulmu'miniinkii cid inkirtay oo diiday ma jirin. Xilligii Cuthmaanna saasay ku xajin jireen, iyadana cidi hadal kama dhihin. Masaladaasi haddaba waa masaa'il ijmaac la dhihi kara wey. Culimmada qaarkoodna ay ku tilmaameen ijmaac culimmadu isku raaceen inuu yahay. Hal masalaan rabaa haddaba inaan baraarujiyo oo talabada fiqiga iyo talabada usuululfiqiga cilmiga ah inaan masaladaa ku baraarujiyaan rabaa. Masaladan haddii la yidhahda saxaabadii qaar baa sameeyey, qaarna way ka aamuseen, waa nooca ijmaaca sukuutiga la yidhaahdo. Ijmaaca sukuutiga khilaaf baa ku jira. Intaas waa inta cumuumka iyo si guud ahaan talabatulcilmigu ay yaqaanaan wey. Laakiin haahunaa mas'alatun oo ah masaa'ilka khilaafka aan ka mid ahayn. Suwarka iyo masaa'ilka ijmaaca sukuutiga ah, hadday dhacdadu dhacdo caam ah tahay, soona noqnoqoto, tikraarka waxay yidhahdaan soo laalaabato, wax inkirana aan jirin, ijmaaca suuradaas waa xuja itifaaqan laa ikhtilaafan, khilaaf kama jira xujiyadeeda. Sidaa darteed xujadeeda ikhtilaafka ijmaaca sukuutiga khilaafka ka jira suuradaas ka mid maaha, mas'aladana suuradaasay ka mid tahay. Intaasoo sanay soo noqnoqotay khilaafadii Cumar sanadkii u dambeeyey, intii Cuthmaan joogay, walaa munkira, wax inkirayana ma jiro. Sidaas darteed ijmaacuna cumuumka nusuusta waxyaabaha lagu khasisuu ka mid yahay. Walihadaa masaladaasi qadiyadaasaa khasisayso niswa hiqaat iyo jamaaca hiqaat hadday la socoto maxram laan way xajiyi kartaa calaa asaxi alqowleyni, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay u dhacaysaa sheikh oo nala soo weydiiyey sida tan: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan joogaa Nairobi. Marka waxaan rabaa in shiikha la ii weydiiyo, ninka aniga ee qabo wuxuu igu mehersaday lacag iyo kitaab, mana rabo inaan culeys saaro ninkayga. Marka kitaabka ayaan, marka lacagta waa una cafi karaa, laakiin sidee ayaan ka yeelayaa kitaabka? Dadka qaar waxa ay leeyihiin baro oo dugsiga ku geeyo qur-aanka.
Alxamdu lilah. Horta masalada qaybta koobaad, lacagna iyo maalna waa lagu meherin karaayo, meher waa looga dhigi karaa gabadha, kitaabna waa looga dhigi karaa oo kitaabku meher wuu noqon karaa. Kitaabka meher haddii la yidhaahdana kitaabkiibay ku leedahay ee barismaa waxay ku leedahay. Haddii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkuu yidhi iltamis walow khaatama min xadiid, faraati bir an adoon wax kale haddaad weyde la yidhi, haddii faraati bira meher noqday, kitaabka musxafka iyo 10 jeer buu ka qiimo badan yahay 100 jeer faraatiga. Xataa suuqa lacag ahaan haddii la geeyo kama rakhiisana haddii lacag loo bedelo. Qiimo iyo qadarin iyo manfaco haddii la yidhaahdana, dee qur-aanka inaad barataaday kuu taallaa, laakiin musxaf aad ka akhrisato ama masaajid intaad geysa aad waqfatood ajir badan ka heshaay, faraati bir ah waa ka qiimo badan yahay. Ayib, saa haddaynu niraano wuu asaxayaa kitaab in laga dhigo iyo lacag in laga dhigo iyo in la isku dara intaba. Sidaad lacagta u cafiyi karto baad kitaabkan horta u cafiyi kartaa. Meherkii waan kaa cafiyey haddaad ka wada cafido, dee lacagtiina waa cafis, kitaabkiina waa cafis. Haddii ay noqoto inaad xaq u yeelato kitaab waad ku ballanteenna, kitaabku inuu kuu keeno baad ku leedahay. Adu marka ama hayso ama qof kala sii ama meel waqaf iyo dad masaajid iyo geeyo, intaa la akhrisanaya ajir aad ka heshid. Marka waadna cafin kartaa, musxafkiina waad qaadan kartaa, ama dad ku intifaac ama dad kala sii. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay u dhacaysaa sheikh sida tan: haddii aan rabo in aan guursado gabar kasta oo qurxoon, haddii aad rabto inaad shukaansato waxaad ku qasban tahay inaad been sheegto. Marka waxa uu yidhi ila tali, marka muxuu ahaa, maxay diinta ka qabtaa? Ileen gabar kasta oo qurxoon aan shukaansanayo markaan sasabay waa inaan been sheegaa.
Alxamdu lilah. Horta waa sheekadii Soomaalido, beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Ama beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Markaad gabadha guursanayso, ka warran adiga hadda iyadana been aan jirin kuu sheegto? Dee adii haddaad been u sheegto, iyadana been kuu sheegto. Soomaalida waxay yidhahda, waxay sheeke waxaan akhriye la yidhaahdo, laba wiil, nin iyo naag baa ishukaansaday, been bay isu sheegeen. Labadaba allowxiir bay ahaayeen, tima ma lahayn, mid walba tima beenuu qabay. Waa la isguursaday, waa la isu qariyey. Markii muddo reer la ahaa buu maalinkii dambe ninkii yidhi, heblahay waxaana weligaa kaa qarinay ood la yaabto baan macaawa ku tusi. Oo muxuu yahay? Timihii buu iska siiyey, fag buu iska siiyey, madax muluuqan baa soo baxay. Waxaa kaas anigana wax aad la yaabto weligaa kaa qarinaya ma ku tusaa? Haa, iyadana muluq bay iska siisay. Beenta reer laguma dhiso. Reer dhisan khilaaf soo dhexgalay baa beenta lagu yar dhaxalliyaa jiritaankiise. In qofka been loo sheego oo waxaan jirin lagu soo xerogeliyo ma bannaana. Haddii run ay kugu hiyeeli weydeyna inaad been ku soo xerogelisa ma bannaana, iyadana been inay kuu sheegta ma bannaana. Qofka muslimka ah carabkiisu inuu run sheegaa la rabaa. Asbaabta beenta xaaraanta ah bannaysana shukaansiga iyo guurdoonku ka mid maaha. Saa darteed waxaa laga doonayaa reerkana mustaqbal iyo dhaqan baa laga rabaa. Hadhow ma moodeynin waxa furitaanka badiyey ee durba loo soo kala boodayana waa beenta marka hore laysu akhrinayo. Marka hore say waxu jiraan ugu sheeg. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, xalaal la iftiin baa la qashaaye. Gabadha say waxu jiraan ugu sheeg, tii Ilaahay kuu qoray sidaasay kugu xilan. Laakiin beenta sida xaaladani ma bannaana. Wiilkuna yuusan sheegin, gabadhuna yay sheegin. Billahi towfiiq.
Daawada, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibil iyo Somali Channel, oo ah barnaamij aan su-aalo kusoo weydii karno shiiqa. Qof alaale qofkii raba inuu su-aalo soo weydiiyo shiiqa wuxuu adeegsan karaa ciwaankeenna oo ah kulanka shibil@somalichannel.tv. Halkaas ayuu nagu soo hagaajinayaa su-aalaha uu qabo, iyo pageka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Shiikh, wiil kale ayaa isagana su-aalna soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheikh, haddii aan salaada kula soo kulmo iyadoo la sujuudsan yahay, ma la sujuudi karaa mase waan sugayaa inta laga soo kacayo?"
Alxamdu lilah. Horta waad la sujuudi.
Ilaahi subxaana wa tacaala laba labadaba inaad ula sujuudda way keenaysaa. Cumuumka guud ee Ilaahi subxaana wa tacaala haddii sujuud lagugu yeero ama sujuud timaada inaad sujuudda ah. Ibliis baa intii sujuud la yidhi sujuudda diiday. Markay muslimku sujuudaanna wuu ooyaayo, wuxuu yidhi ibni aadam sujuud baa la faray, wuu sujuuday, jannuu gelayaa. Anigana sujuud baa la i faray, waan diiday, naar baan gelayaa. Marka waa wixii jannada lagu galayey, diidadeena naar lagu gala waayo. Mida kale, nabigeena alai slat slam xadiis Cabdilcaziiz bn Rufeyc can rajuli uu ka wariyey, culamada qaar ay u badanayaan rajulka inuu saxaabi yahay. Wuxuu ku leeyahay nabigu calayh salaatu wasalaam, haddaad imaamkoo rukuucsan u timaadaan la rukuuca, ragcaddaana tirsada. Haddaad isagoo sujuudsan u timaadaanna la sujuuda, laakiin sujuudda ha ragcadaan ha u tirsanina haddaydan rukuucda soo gaadhin. Xadiidka macnihiisu sidaa yahay ayuu nabiga ka warinayaa sal slam. Sanadkiisu waa saxiix haddii aan ciladay ka imanin rajulkaas uusan saxaabi noqon waay, saxaabi inuu noqon waayo maahane. Axaadiid kale oo asaaniidooda waxa ku jiraan oo macnaha xoogeynaysana waa jiraan. Saa darteed imaamka sujuudsan haddaad timaadiyo dadka la sujuud, inta ajir baad ka heli, laakiin ragcaddaa kuuma tirsana haddaadan rukuucda ka soo gaarin. Wabillahi towfiiq.
Gabar ayaa iyadana su-aalna soo weydiisay, waxay leedahay: waxaan ahay gabar ku nool UK. Shiikha waxaan weydiin lahaa maxaa dhib ah oo ka imaanaya haddii aan marsado dawada madowsa cidiyaha, kaas oo ah sida xinaha, cilaanka, oo aan midda dusha saaran cidiyaha ama iga hor istaagin weysada?
Alxamdu lilah, waxba dhiba kuma jiro hadday masaladu cidiya tahay, waxaa la marsanaya lagu qurxinayana uusan nijaas ahayn, uu xalaala yahay, dhibaato ma laha. Keliya taa ay sheegtay ee qolofta dul saaranna waxa uun loo diidaa tahaaradiibay jirka ka celinaysaa. Xilliyada gabadhu umusha ay tahay ama ay caadada ku jirta ayaamteeda aynan tahaaro u baahnayn, taa kale lafteeda way marsan kartaa. Laakiin ti sida cilaanka ciddida iyo jirka ciddida gelaysaay waana lagu tahaaro qaadan karaa, waana la marsan karaa insha Allahu tacala, wax dhibaataa ma laha. Billahi towfiiq.
Su-aal kale oo nala soo weydiiyay waxay u dhacaysaa sida tan: shiikh, gabadha aan qabo xijaabka inay xirato way diiday, waxay qaadataa qamaar, maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilah, xijaabka sharcigii horta magac gaara ma laha, midab gaarana ma laha, muuqaal gaarana uma tolla. Masaladani waa masale ay muhim tahay dad badan inay fahmaan. Xijaabka sharcigihii is-asturaad wey. Asturaadda sharciga gabadhu hadday is asturto, ama kan hadda xijaab loo yaqaana ha xirato, ama go' ha xirato, ama wax kale ha isku dado, xijaabka sharcigihii gabadha cawradeeda wixii aan gacmaha cumacumaha iyo wejiga ahayn inay asturta wey. Maraday ku asturaysaay mare ku dheggan inayna noqonin oo xubnaheedii sawiraysa wey. Waa inaanay noqonin maro khafiifaho waxa ka shisheeya dee la arkayo. Waa inayna noqonin mara biliceedii iyo badhaanteeda dadka inta badan soo jiidanaysa, waa inayna noqoninoo ziinatun fii daatiha waa inay noqon. Wax gaala la isku shabahaya waa inay noqonin. Sifaadka iyo shuruuddaa maradii laga helaba, asturaadii saasoo kala yeelataba waa xijaab sharci ah. Intaa kadib gabadhan xijaab ma xidhata dee waxay ku xidhan tahay saa'ilku xijaab fikirkee buu ka haystaa. Makan hadda gabdhaheenna Soomaaliyeed toshaan keliyuu xijaab u yaqaanaa, aniga ma garanayo. Khimaarkay xirataay ama ay madaxa ku dadataay ma wax wada asturaya intii la rabay in la asturaa, mise ma asturaya oo qaybaa muuqanaya? Iyada lafteedu ma cadda. Waxaan dhihi karaa oo geligeli ama aduu khamaar ku magacow, ama jilbaab ku magacow, ama go' ku magacow, ama shalmad ku magacow, ama garbisaar ku magacow. Shuruudda asturaadda sharciga wixii laga helo miisaanka sharcigu waa xijaab, wixii laga waayana miisaanka sharcigu xijaab maaha. Kan xijaabka ah qofkii xirtana midba midkii ka asturaad fiican baa ka sii fiican, iyadoo xaddii asturaadda sharciga ahayd ay wada fuliyeen. Midba midkii aan asturayninna ku qaawanaan ama shuruud cawra muujin uga sii dhow yahay buu ka sii xun yahay. Haddaba gabadhu khimaarkay qaadanaysa hadduu yahay midaan intii la rabay in la asturo sidii la rabay u wada asturaynin, Ilahay intay ka baqdo si fiican haysu asturto. Hadday si fiican asturaadeedii u leedahay sharcigu ka rabayna, dee intaa ka badan ilzaam iyo qasab sharciga laguma laha. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kaloo nala soo weydiiyay waxay wadhacaysaa sida tan: aabbahay ayaa waday gaari ay saaran yihiin ilaa 7 qof oo aan ka mid ahay. Markaan dhex maraynay ayaa gaarigii gudoomay, waxaa ku dhintay nin aan isku qabiil nahay. Qabiilkayaga wax diya ah ma kala qaataan iyo mag. Marka maxaan sameeyaa? Magtii ma ka bixiyaa aabbahay? Xaalkiisa aakhirase waa sidee?
Alxamdu lilah. Horta masalada waxay ku xiran tahay shilku sida uu dhacay in la ogaado. Mas'aladan shilalka gawaarida waxyeelooyinka ku dhaca ama dad ku soo gaadha isku xukun maaha. Saddex qaybood bay xukunka natiijada ka soo baxdee sharci ahaana ijtihaadaadka culummada ila masale zamankan cusub weeye. Marbikii la barbar dhigo gaadiidkii la wadan jiray iyo laba gaadiid oo isku dhacay iyo laba doomood oo isku dhacay ama markab oo isjiirayoo culummadii hore ay wax ka yidhaahdeen, iyo gaadiidkan gawaarida iyo jidadka marayo hadda waxyaabo badanna kaga duwan waxna la wadaaga marka la isbarbar dhigo. Mar waxaa dhacda in dembiga la saaro ninka darawalka ah oo khaladka isaga uu leeyahay. Marna waxaa la saaraa khaladka 100% qofka dhibanahe wax gaadhay oo isagaa qaladka iska leh. Marna waa khaladka waa loo qaybiyaayo labadaba way yeeshaan. Dee su-aashan aad i weydiisay waxaan garan kari lahaa ama qiyaasi kari lahaa haddii qaabkii wax u dhaceen su-aasha ay la socdaan. Muhimaddu qaacido guudun baan marka bixinayaa, su-aashaadana kelimad baan ka dhahayaa. Qaacidada guudi, shilkan baabuur ee dhacay yaa xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii dayacay bay imanaysaa. Darawalku haddii uu dayacay xilkii iyo mas-uuliyaddii uu lahaa, ama xawliga gaadhiguu ku socdiyo sbiidkiisuu dayacay oo midaan la ogolayn ama meeshiisaan ahayn buu ku waday, ama gaariga ka warqabkiisii iyo ka shaqayntiisii, taayiradiisii, saliiddiisii buu isagu dayacay, ama gaariga haadka uu haystay iyo khadka uu ku socday baan kiisii ahayn, ama meesha uu marayey baa godad iyo waxlahaydoo inuu iska ilaaliyo la rabay, telefoon buu ku mashquulay, wax kaluu ku mashquulsanaa, wuu qayilsanaa, waxyaaba badan baa iman kara. Haddii ninka darawalkiihi marka la qiimeeyo isaga tacadi xaddiisii uu gudbay ama waajib uu ilaalin lahaayoo dayacay ay timaado, wixii ka dhashay isagaa qaadaya diyadeeda. Hadduu kas ugu dhuftay dee waa qisaas, laakiin hadduusan kas toos aynan ahayn diyadeeda isagaa qaadaya. Haddii hadda shilkan dhacay ee qofka ku dhintay noocaasuu ahaa, dee aabbaha diyadii baa lagu leeyahay, kafaaradiina waa lagu leeyahay. Hadduusan isagu haba yaraatee wax qalada lahayn oo qofka dhibanaha uu lahaa, gaarigoo waddadii socda buu isagu ka booday, qof weyna mukallaf u ahaa, bootintuu booday dabayshii baa qabatoo gaarigiiba taayirka ku dhuftay. Waddadii meeshii uu taagnaa, waddadii la socday baan meelaan dad mara ahayn buu ku soo booday. Xaaladaha saas oo kaleeta ah khaladka waxaa iskale qofka dhibanaha ay ka mid yihiin, ninka darawalkaana wax tacadi ama samaynin. Haddii labadoodu isku jir ay tahay, kana qayb khaladka keliya iska qaban karay, kana meel khalada ka soo galay, mudba intay la ekayd baa boqoley loogu qaybiyaa. Guud ahaan saddexdaas suuro unbuu xukunka nihaayiga ah ku soo dhammaadaa marka la garta say wax u dhaceen. Alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Haddaba laba adiga ay kuu furan tahay inaad qaabkay wax u dhaceen keento oon markaa waxay nala tahay xukun sharciga intaan ka garanayna haddii aan garanno weeye aan kuu sheegno, iyo adigu inaad leedahay kollaba hadduu dhintay say u dhaheenna u garan maaye waan iska bixin magtii inaad dhihi oo aabbahiisaan u beriyeeli lahaana, waa khiyaar adiga kuu furan. Khiyaarka saddexaad ee furan ee soo xasuustay waxaa weeye inaad tiraahda dee sidiina ma garanayo, culayskaana saa kuma qaadi karee, isaga iyo aakharadiis meeshay isla aadaan. Billahi towfiiq.
Su-aasha wuxuu kaloo raaciyey qabiilkay wax diya ama kala qaataan iyo mag, marka maxaan sameeyaa haddii mag loogu yeeshay xitaa qabiil ahaan? Waa
Waxba qabiilku ma kala qaataan, qabiil ma cafiyi karaan mag, qoys kale ee dhaxal kale baa cafiyi kara. Marka iyagoo dee idinka cafiyaanna dee waa cafis, haddaana idinka cafinna dee xaqoodii bay leeyihin. Waase haddii aabbaha lagu yeesho wey.
Ma lagu leeyahay xaqii aabbaha? Qaabkay wax u dhaceen bay ku xirantahay. Billahi towfiiq.
Nin su-aal kale ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: nin ganacsada ah ayaan ahay. Shirkadda aan la ganacsado madaxda sare waa naago. Markaan aan u tago waan salaamaa oo gacanta ayaan isgelinaa. Maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilah, ficilkaasi ma bannaana. Naaga ajnabi ah inaad gacanta ku salaanto lama ogola. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: lan yuطcana fii ra'si rajulin bimikhyatin min xadiiثin khayru min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. In qofkiin irbad madaxa lagaga dura iyo dun baa uga khayr badan, irbad bir ah iyo dunteedii lagu duro baa uga khayr badan inuu taabto qof aan xalaal u ahayn. Sa darteed taabashadeedu iyo qof ajnabi oo xaaraan ka ah lama ogola, laa can ariiq shirkad, walaa migration baan ka shaqaynaynay, walaa arday baan ahayn, si ula kasa inaad u taabata lama ogola, ilaa baab daruuraad inay timaado ood naftaadiiya wax u baqda xaalada gaara maahane. Wabilahi towfiiq.
Su-aal kaloo nala soo weydiiyey, sheikh, ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: sheikh, waxaan ahay gabar xijaaban oo xaas ah. Muxuu sharciga ii ogol yahay si aan u qurxiyo timahayga, sida madow iyo casaan ama jilcin iyo wixii la mid ah?
Alxamdu lilah, timaha gabadhu waxaa mamnuuca inta ay su-aasha iga weydiisay madoobaysadaa ka mamnuuca calaa khilaafin, iyadoo lafteedu khilaaf ka jiro. Waxyaabaha kale midabada kale ah, maadaama xinihii loo ogolaaday dadkii, midabada kalena way marin karaan timaha, haddii aan waxaan maadada la marinayaay dhib ka badan isaga ayna qofka u soo jiidaynin. Hadday soo jiidayso wax dhib ka badan le lama ogola. Daawooyinkan timaha jilcinaya ama mawaadan kiimikada ee lagu jilcinaya timahana asal ahaan way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Waxaa laga yaabaa halkaa mas'alada dadku timaha jilcintooda inay yidhaahdaan soo ma aha takhyiiru khalqillaahi, khalqiga ilaahi la bedelaya sow ma aha? Sharcigu sowma diidin ilkaha in la qorqoro si loo qurxiyo? Sharcigu sowma diidin in waxyaabaha jirka lagu taltallaala iyo ciridka iyo in la mariyo? Tani maxay kaga duwantahay? Waxaan leenahay marka mas'aladu tani la mid ma aha. Waxa lagu qurxiyo oo xubintii muuqaalka wax ka bedelaayey waa laba nooc: wax wakhti go-an joogoo baaba'a iyo wax wakhti dheer joogoo daa'ima. Kan sida ilkaha iyo jirka waxa la geliyey iyo ama wejigoo la bedeloo la qurxiyo, operation iyo camaliyaad lagu sameeyey iyo dhagaha iyo ama dumarka oo naasihii operation intay ku sameeyaan ama yareeya ama weyneeye iyo, waa operatione iyo camaliyad qofkii laga shaqaynayo wixiina uu joogto noqonayo. Taas lama ogolo, takhyiiru lkhalqi taa waay. Laakiin waxa wakhti go-an muuqaalka qurxinaya sida cilaanka, indhakuulka, tanoo kale jilcisadaa dhibaato ma laha. Masaa'ilkaas qaacidadaas fii maa yakuunu baaqiyan, waxa jiri doonabaa takhyiir khalqillaahi ah. Dadka sheegay aimadii hore ah waxaa ka mid ahaa Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacala fii sharxi Muslim markuu masaladan ka hadlayay. Waxaan filayaa waxaa isagaan magacaabin laakiin ka soo guuriyey ama ka faa'iidaystay alimaamu Alqurtubi fii tafsiirihi aayaadkan takhyiiru lkhalqi suuratu nisa markuu ka hadlayo. Saasayna fataawada majaalista cilmiga iyo majaalista culammadu ku soo saareen iyo lijaanta cilmiga zamankan markay maadadan timaha jilcisa ka hadlayeen, gaar ahaan fataawada Shekh Ibnu Baazna waa ka mid majmuuciisa, fataawa lajna daa'imna waad ka helaysaa, meelo badanna way ku qoran tahay. Haddaba jilcinta timuhu markii kuwan la jilciyo, dee kuwii kalaa soo baxaya, sidii kuwii cirada ahaa ee intii la cilaamay hoosta ka soo cadaanaya oo kaleeto, waxba badan kama duwana. Takhyiirka iyo bedelitaanka aan daa'imka joogtada noqonaynin ma aha ka sharcigu xaaraantinimeeyey. Jilcinta iyo kalarayntuna kaasay ka mid yihiin, ama midabka la marinayo. Madowga adilo gaaroo ku soo aroortay darteed inaan madow la ogolayn darteed baan isaga uga reebnay. Wabillahi towfiiq.
Su-aal kaloo nala soo weydiiyey waxay u dhacaysaa, sheikh, sida tan: waxaan rabaa in sheikhi la ii weydiiyo, inta aanan tegin xajka ka hor, aniga ma gey karaa hooyaday, muuse xaji karaa?
Alxamdu lilah, su-aashu Labadaba way noqon kartaa. Haddaad ka hadlaysa adu inaad lafahaaga tagto, saa'ilku hadduu ka hadlayo ama gabadhan saa'ilada ay ka hadlayso, ruuxu yahayba ruuxan inuu isagu lafihiisa tago oo waalidkii ka xajiyo isagoon tiisii ka xajiyin, taa lama ogola. Xajka aad xiratayna waalidkaa noqon maaye, kaagii buu noqon. Oo nabigu alai sl slam nin wuxuu ku arkay xajka leh labayka can Shubruma, Shubrumaan ka xajinayaa. Wuxuu yidhi Shubrumahum muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ninka jawaabtiisii raawigaa kala xasuusan waaye, walaalaan nahay, nin walaalkay u ahaa ama qaraabadayda. Wuxuu yidhi adu ma xajiday? Markaasuu yidhi maya, xuja can nafsika uma xuja can Shubruma, taad horta ka xaji kadib Shubruma ka xaji buu yidhi. Qof aan tiisa ka xajiin isagu lafihiisa intuu tago qof kale kama soo xajin karo. Hadday su-aashu u dhacayso anigoon xajiyin qof kale kharash xaj ma ka bixin karaa? Kharash xaj ma ka bixin karaa? Waxaan leenahay su-aashaasi hal jawaaba ma laha, dhowr suuro ama dhowr qaab bay ku iman kartaa. Qaabka koowaad waxaan su-aasha dib u weydiinaynaa qofka sidan oo kaleeto markay tahay, adi xajka ma kugu waajibay? Ilan xajka waajibitaankiisu dhaqaalo keliya maaha. Dukumenti aad ku xajida ma haysataa? Caafimaadkaagu ma kuu saamaxayaa inaad xajido? Culimmadii maxram laan lama sharti xajiyi kara tiri, maxram ama jamaaca niswa hiqaada ma haysataa? Ariiqu aamin iyo waddada jidku aamin ma kuu yahay? Shuruudii wujuubka xajka adiga ma kugu dhammaystiran tahay mise lacagun baad haysaa? Hadday jawaabtu tahay anugu lacagun baan hayaa, shuruuddii ma dhammaystirna, nacam, adiga waajibba kuguma aha, qof kale lacagta waa u diri kartaa. Waa xaaladda koobaad. Hadday tahay shuruuddii way dhammaystiran tahay, waajib buuna igu yahay, dee su-aal labaad baan haddana weydiinaynaa intaanan jawaabta bixin. Waxaan leenahay lacagaad qofkaa u dirto adigunaad ku xajida ma wada haysataa? Kharashka labadaba ma ka bixi kartaa? Hadday jawaabtu haa tiraahdo, waxaan leenahay nacam, way bannaan tahay, waayo qofkaasood u dirtay diidi maysaad inaad xajido, kana waa u diri kartaa, na waa xaji kartaa. Hadday jawaabtu ay noqoto kharashku nooma qaybsamo, anuu haddaan isaga u diro shuruuddii waa dhammaystirantahay, waad xajin karaa, kharashkuna nooma qaybsamo, imaa isaga wa imaa aniga. Hadday labadaa mid noqoto, masalada khilaaf baa imanaya bayna ahlilcilmi. Xajka wujuubkiisu ma cala alfawri baa mise waa cala taraakhi? Manaa qofka xajka markay shuruuddii la dhammaystiro ma waajib baa markaaba inuu dhaqaaqo mise wuu yar dib dhigan karaa? Calaa qowlka deg deg maaha, oo adoo sanadkan kugu waajibay sanad iyo laba waa dib dhigan kartaa yidhina, nacam, waad ka bixin kartaa buu kuleeyahay. Waxayna ku daliishanayaan xajka sanad taasica la waajib yeelay, nabigu Abubakar buu xujaydii madax uga dhigay, isaguna uu ka hadhay, sanadkii ka dambeeyey buu xajiyey. Calaa haadaa bay qaacide ahaan culimo badani waxay qabaan inuusan xajku degdeg wujuubkiisa ahayn. Haddaan nidhaahno degdeg wujuubku ma aha, isagoo kugu waajibay waa dib dhigan kartaa wey, adoo dib dhigtayna qof kale dee waad ka bixin kartaa. Haddaan nidhaahno saddexdan su-aalood jawaabtu sida soo socota hadday noqoto: kow, aniga shuruuddii wujuubka waa layga helay; laba, kharash qaybsamo ma hayno; saddex, xajku cala alfawri degdega madhabka aan qaadanno. Markaasa waxaan ku leeyahay jawaabta maya, horta adigu soo xaji, waayo kaagiyoo jooga oy waajib hadda inaad dhaqaaqda kugu tahay inaad qof kala siisood kaagii u baaqdo diin ahaan kuma banaana. Taa mas'alada khulaasadeedii taswiirkeedii wey. Aniga waxaa ila raajixa xajka wujuubkiisu cala alfawri maaha, oo qofku yar dibdhigan karaa, sida nabiguba sanadkii sagaal alai salatu salaam u dibdhigay isagoo waajibay. Saa darteed warkayga jawaabtiisa marka lasoo ururiyay ka masalada cilmi ahaan baan u kala qaadqaadaye, si jiid soo jiid qof kale waad u diri kartaa, way asixi adigoon xajin. Wabillahi towfiiq.
Daawada, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo idinkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof allaaliya qofkii raba in sheikhu su-aal uu soo weydiiyo wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaanka shaashada ka muuqda oo ah kulanka shibili@somalichannel.tv. Qof kale ayaa sheikh waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum walaal, waxaan joogaa South Africa. Waxaan weydiin lahaa sheikhi, haddii anigoo wax ka iibinaya naag gaala madow ah ay gacanteeda gaarto, weysada ma iga jabaysaa?
Alxamdulilah, su-aasha waxaan umaleyaa mid lamid ah baan cashirka hore kaga soo jawaabnay ama fadhiyadii hore, oo waxaynu leenahay taabashadu ulakas ma banaana, laakiin kamaa wixii ku dhaca ama ulakastaasood si kale ugu dambaabtay weysada ma jebiyo.
Cala asaxiixi waa masala khilaafiya, fadhiga horaana kaga soo hadalay. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa wuxuu leeyahay gaalka hubaysan ma jirtaa mar aan lala dagaalami karin?
Alxamdulilah, horta masaladu waa masalo duuduuban. Gaalka hubaysana isagoo hubka haysta, maxaa idinka calaaqada iyo xiriir idinka dhexeeya adiga maxay tahay? Ma calaaqatu hudnatin wa sulxin ba? Ma calaaqatu cahdin ba? Maxay tahay calaaqada xiriirka idinka dhexeeya? Gaalkaa qoriga wata, gaal hubaysan haddii la gaal qoriga wata waay. Gaalkan qoriga wata haddii aad heshiiseen oo sulxi idin dhex yaalla dee dagaal laguma qaadi karo. Waa marka koowaad, oo adiga idinka dhexeeyo. Qasab ma aha adiga markuu heshiis idinka dhexeeyo muslimka oo dhan heshiis inuu ka dhexeeyo, oo cahdiga iyo heshiisku wuu qaybsami karaa. Isagoo muslim dagaal ka dhexeeyo adiga heshiis waa idin dhex mari karaa. Walidaalika Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Hadday dadkan muslimkee la dhibayo diin ahaan loo dhibayo gargaar iyo taakula diineed idin weydiistaan, u gargaara. Inuu yahay ninka ay ishaystaan nin idinka heshiis nabad idinka dhexeeya maahane. Marka kaa muslimku ay ishaystaan ee hubaysan, adiga heshiis sulxi hadday idinka dhexeeyo, hataa rabta heshiiska inaad ka baxdo, fambid ilayhim calaa sawa, inuu heshiiskeenni waan ka baxayaa ogaada dheh. Laakiin way dhici kartaa markaasoo kale sharcigu inuu kuu diido inaad dagaalanto, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun. Waxaa dhici karta in cahdi kale idinka dhexeeyo oo isagoo gaalkan hubaysan wain axadu min almushrikiina istajaaraka ay timaado. Intaasoo dhani dee hadalkanaa tiri gaal hubaysan bay soo gelaysaa. Haddaad uga jeedo gaal aan wax heshiisa iyo wax cahdiya iyo wax ammaana naga dhaxaynin oo hubaysan xilli aan lala dagaalami karin ma jirtaa? Dagaalku waa laba nooc: dagaal waajiba iyo dagaal jaa'iza. Mid waajib ah oo xaaladaha uu waajibo la yaqaano, iyo mid jaa'is ah markii fardiga loo yimaado, cumuumka guud ahaan fardu kifaayaba ha noqdee. Dagaalka sidaasa maraan lala geli karin way jirtaa. Nacamha, masaladu masalatu almasaalix walmafaasid wey. Dagaalka ninkan hubaysan aad la geshide, dadka muslimiinta ah ma dhib baa ugu jira mise dheef iyo faa'iiday ka gaarayaan bay ku xirantahay. Hadday dadka muslimiinta dhibta ka soo gaarayaay ka badan tahay waxaad geysan karta ama aad yeeli karto, lama ogola dagaalka inaad gasho. Walihaada baa gaalada iyagoo muctadiina fii Makkata la mamnuucay in lala dagaalamo. Walihaada bay culimmadu yidhaahdaan aayaadka istidcaafku ama kufu aydiyakum laleeyahay mansuukh maaha, xaalad kala duwan bay u khuduucdaa. Tusaalayaal aan sameeyo. Saa'ilku miyuu sheegay meeshuu joogo? Maya, maan filaya. Kasu muslimiin baa South Africa jooga. Muslimiin baa South Africa jooga, muslimiin baa Ingiriiska jooga, muslimiin baa Maraykan jooga. Taag iyo tabar ma laha. Iyaguna dadkeenni iyo dalkeennii bay ku duulayaan oo laynayaan. Waxaan ka xunnoon ka xanuunsanaynaa dhibta dadkeenni ay u geysanayaan. Laakiin anigu weerar haddaan ku qaado, halkan nin baan dili karaa, boqol iyo kumayaal muslimiina cagta la marinayaa. Aniga waxay haya waa ciil, ninkaana dakana badan buu muslim iyo diin ahaan naga qabaa, laakiin waxaan u dagaalamayaa muslim dartii wey. Muslimka waa inaan guul u soo hoyiyaa, waxu taraa, laakiin muslimka bele inaan u horseeda maaha. Berri marka lagu soo diday kama dhicin karo, oo ninkii aan la dagaalamay gaalkii qoriga watay ama hubaysnaay iga xoog iyo awood badan. Intaa markay u soo gurmato muslimkan xerada ku oodan gan baa laga dhigi. Markaasaa darteed waxaan leenahay jihaadka ama dagaalka gaalka lala dagaalamayo maqsuudkiisu qur-aanka inoo sheegayo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa wey, diintu inay ku kor noqoto, muslimkuna ku kor noqdo waay. Haddii dagaalkaagu keenayo muslimku inuu baaboo, diintiina lagu tunto, intii la hayena la waayo, inaad la dagaalanta lama ogola. Aayaadkii sabirka iyo kufu aydiyakum baa xukunkaagu noqonaya iyo ku camalfalkaaga. Bilahi towfiiq.
Su-aal kaloo la soo weydiiyey sheikh ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: Assalaamu calaykum, waa inay wada salaamay adinkii sheikha iyo Somali Channel. Magacaygu waa Caraale Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheikha su-aal ku saabsan cibaadada naftayda.
Horta anigoo qaangaarin ayaa salaada tukan jiray, waana soomi jiray. Kadib waan qaangaaray, waan waday soonkii iyo salaadii. Dhowr sano anigoo qaangaar ah ayaan tukan oo shaydaan i duubsaday. Muddooyinkii dambe Ilaahay mahadiis waan ilaaliyaa waajibaadkii. Marka maxay noqonaysaa muddadaasi iga tagtay salaadii iyo soonkii? Hadda ka horna culimo ma aanu weydiinin, balse waxaan go'aansaday haddii aan salaadeeda iyo soonkaygaas ka wato in Alla ii dambi dhaafayo.
Alxamdu lilah. Horta qofku hadduu toobad keeno Ilaahay wuu dhaafaa. Watuubuu ila Allaahi jamiican, sida laynoo faray baa laynoo sheegay towbaduna ciddii sideedii ula timaada. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dunuubta dhan wuu dhaafaa. Shirkiga ka weyn baa haddii laga toobad keena Ilahay uu dhaafaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa uun sida aad rajaynaysa inay noqoto uu kugu dhaafo. Taasi waa mid. Laakiin axkaamta sharciga ee ka dhalanaysa ee waxa lagaa rabana masale kale waaye. Innagu towbadii in la aqbalay ma ogaan karno, in laysnoo dhaafayna ma ogaan karno. Waxaanu rajo wey. Rajada iyo dhannigaa wanaagsanna qofka muslimka way fiicanta. Oo Ilaahay nabigaa bayna yidhi udcullaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo isku hallaynaya oo isku kalsoon in laydinka aqbalayo. Laakiin salaadahan kaa tegay fadhiyo hore inaan kaga soo hadalay baa dhici kartee, waa deyn lagugu leeyahay iyo soonka kaa tegay. Wakti bay lahaayeen, wakhtigoodiina way soo dhaafeen. Laakiin cibaadaadka wakhtigoodu dhaafay cafis ma noqdaan. Fa daynullaahi axaqu bilqadaa'i, saasayna culimmada jamhuurtoodu u badan yihiin. Deynta Ilaahay baa mudan in la gudo. Dad dhintay oo xaj lagu lahaa baa la yidhaha laga xajiyo, kuwa soom kula dhintay baa la yidhaha laga soomo. Soonkii weli in la isku leeyahay baad garanaysaa isagoo wakhtigiisii dhaafay. Dee soonkii kaa tegay iyo salaadii kaa tagtay waa lagugu leeyahay. Inta aad garanaysana waad qadayn, inta kalena istikfaar baad la iman. Taa weyta lagaa doonayo. Waxaan filayaa horena waa usoo tilmaanay labadan haddii wakhtigii la ilaalin waayey waa jiha munfaka weeye. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Inta la awoodataan la awoodin kuma dhacdo. Wakhaalafa araazi id ilmurakabu likulli juzin xukmuhu yansaxibu, saaxibu maraaqi sacuud uu dhihi jiray. Way billahi towfiiq.
Su-aasha kaloo nala soo weydiiyey sheekh waxay u dhacaysaa sida tan. Magacaygu waa Cabdishakuur Ciise Cawaale. Waxaan weydiinayaa sheikha, lotariga la cayaaro lacagta aan ka helo ma ii xalaal baa mase waa ii xaaraan?
Alxamdu lilah. Lotarigu waa qayb ama qaab qamaarka ka mida wey. Qamaarkuna nusuusta kitaabka iyo sunnadeennu way xaaraantinimaysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaytaan. Waalmaysiru waa qamaarka. Sistamkan lotariga la isticmaalana waa sistem qamaarka ah wey. Qaabkii loo hala isticmaalo, ama turub ha la isticmaalo, ama kubad yar iyo bahal kuusan oo la wareejin ha la isticmaalo, ama waraaqa la xoqayo iyo la gadanayo iyo kaarar ha la isticmaalo, ama sistamkan lootariyada ee kambaniyadu gaari baa lagu guursan hala isticmaalo, ama kuwan SMS-yada la qoray ama text message-ka la qoray. Sistamyo badan iyo qaabo badan baa loo dhigaa oo bakhtiyaa nasiibka waxa la yidhaha ama yaa nasiibka carabiga lagu hadda lagu yidhahdaa kamida. Marka waxyaabahani waa sistamkii maysirka iyo qamaarka ee shareecadu xaaraantinimaysay. Inaad gashana waa xaaraam, xoolihii kaasoo galana waa xaaraam. Xoolaha waxaad samaynna masaakiin iyo dana guud iyo masaalixda caamka aad ku bixin. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxuuna soo weydiinaya, waxa uu leeyahay: waxaan ku noolahay wadamada reer galbeedka. Meesha aan ku noolahay waxaa jooga walaalo muslimiin ah oo inta badan waxa ay bidceeyaan culammada Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahayn. Inta badan duruusta masjidka ama masaajidooda ka baxda waxa ay u badan tahay arrin bidceen ah. Sheekh, sideen ayaan ula dhaqanaa?
Alxamdu lilah. Horta daahirada ghuluwigu ama diintii xuduudeedii iyo fahamkii qof ku qallocdaay waana wax soo jiray, haddana jira, jirina doona. Laba daahir iyo laba qaab oo isshabaha oo mid walba laba taale la yidhaahdo baa jira. Mid waa midda uu saa'ilku weydiinayo, tabdiic iyo tanfiir ka cayrisiika dadka diritaan ku diris baa la yidhahdaa. Mid labaadna waa mid meel bala badan haysato, takfiir iyo tafjiir baa la yidhahdaa, gaalaysiin iyo qarxin. Labadaa daahiro ama labadaa qaab Waa laba qaabo usuusha iyo ususka qawaaciddooda isku mida weeye, laakiin ninba dhan bay ula durugtay. Haddaba darteed dhaqanka habbooni horta ha ku tayeena ku saamaynin oo dhaqankaa iyo dad shaqo ka dhigashada ha ku raacin marka koobaad. Marka labaad, meel masaajid iyo meel ka fiican oo sunnada uga dhow oo lagu tukado cashirna laga dhagaysto haddaad heli kartana, middaa kale uga wareeg. Haddii aadan heli karin, dee wixii khayrana ka qaado, wixii dadmaagitaanana ha ka yeelin, jamaacadana la tuko. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayuu waxa uu leeyahay, gabar ayaa waxay guursatay nin ayadoo aysan waalidkeed ogeen. Wuu dhoofay ninkii, ilaa 5 sano buu maqnaa, wax masruuf ah kama helin. Kadib waxay guursatay nin kale ayadoo aan waalidkeed ogeyn. Muddo kadib ayaa waxaa loo sheegay ninkii hore inuu dhintay. Haddaba labadaasi guurkee saxan?
Alxamdulilah, midna ma saxna. Kii horena khalad bu ka dambana khalad wey. Marar badanna waan ka soo hadalnay ee guurkan weli la'aanta ah, qaadina aan marin, weligiina ama weligiiba aan la waayin, ee lala dhuumanaya khudbasirada iyo meherxadka iyo masaafada iyo meelaha iyaga Nairobi oo kaleeto waxa laga yidhahda tekawayga iyo waxyaabaha saas oo kaleeta, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weli la'aan nikaax ma asaxo. Saas darteed gabadhu kii horena sax ma ahayn, kan dambena sax maaha. Kan dambe hadday rabto inay reerka sii dhaqato, waa inay meher labaad ku celiyaan oo meherka ay saxaan. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayuu wuxuu leeyahay, sheekh ka waran, gabar ayay waxay leedahay, sheekh ka waran, nin baan guursaday, muddo kadib waan nacay, waxaan ka dalbaday furiin laakiin wuu diiday. Hase yeeshee waan ku adkeeyey arrimo ii gaar ah awgeed. Muddo 3 sano kadib waan ka helay furiin. Haddaba shiikow ka waran furiinkaasi, maadaama uu asaga uu rabay inuu furo, haddana waan guursaday oo waxaan guursaday nin kale.
Alxamdu lilah, alxamdulilah. Masaladan waa dhowr qaybood, dhowr masalo wey. Su-aasha koowaad, nin baan guursaday, waa nacay. Dee waa la nici, la isnici karaa. Ninkuna naagta waa nici karaa, naagtuna ninka way nici kartaa. Quluubtanna bayna isbicayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Xilligii nabigeena dhacday sala allahu alayh ali wasalam, Muqiith iyo Bariira wixii kala haystay, iyaduna waxay aragtay isaga igu necbayd oo way ka fasaqatay markay xorowday. Isaguna iyadu ugu jeclaadayo, isagoo ooyaya buu xaafadaha iyo dariiqay marta daba socon jiray. Saas darteed sharciga nabiga markay u timid ee jacaylkiisa uu arkay ee uu kala hadlay, waxay tiri, rasuulka ilaahi ma amar ba? Wuxuu yidhi maya, waan fasaqday bay tiri. Marka qofku wuu nici karaa. Thaabit ibni Qays xaaskiisii waa kay nabiga u timid ee tiri ninkan wuu iga soo booday, waa nacay. Waa la isnici karaa kow. Haddii nicitaanka qofka qalbigiisa heruusan xukumi karin gaadho, waa cudurdaar ay gabadhu fasaq ku iyo furitaan ku dalban karto. Oo nabiga markay gabadhaa weydiisay Thaabit ibni Qays bin Shamaas u timid iyo Bariira, midna ma qasbin, labadabana fasaq inay xaq u leeyihiin bay weydiiyeen. Gaar ahaan gabadhii Thaabit ibni Qays furitaan buuna weydiisatay nabiga, isagiina ugu yeedhoo fur buu yidhi. Waayo qoley qoorqabad biyo kuma cabto, qoys aan israbinna dhaqan wanaagsan iyo xuquuq gudasho ma yeesho. Marka masalada labaad waxaynu leenahay, haddii heerkaa nicitaanku gaadho, gabadhu furiin way dalban kartaa. Ninku haddii uu furana way furmaysaa. Hadday markaas sidaa kadib ku guursata, ciddadu markay ka dhammaatana way guursan kartaa. Masalada saddexaad laakiin meesha taallaay, nin kale kuma furin waayo. Masaladaasi gar iyo qad ay u baahan tahay, xukune fatwo ma laha. Isaga hadduu ku doodayo kuma furin, iyadana waadii furtay ay ku doodayso, markhaatigii, caddayntii, isu dhegaysigii bay u baahan tahay. Markaasaa masalada hadday garteedu taagan tahay la kala xukumi karaa. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayuu wuxuu leeyahay, sujuud sahwiga la sameeyo marka salaada laga baxo kadib ma leedahay salaamo naqsi?
Alxamdulilah, nacam. Ha, xadiidka Imaam Muslim iyo keyrkii warinayeen, Cimraan ibni Xusein radi allahu canhu ardaahu iyo keyrkiiba, nabigu markuu sujuud sahwiga la yimid kadib uma uu salaamo naqsaday bay leeyihiin. Saa darteed sujuudu sahwigu ama salaada intaadan ka bixin la imo, ama markaa salaamu alaykum alaykum tirahda kadib la imo, siday culimmada qaar qabaan, xadiidka qaarna tilmaantay, laba gooraba sujuud sahwiga markaad dhamayso Asalaamu calaykum iyo asalaamu calaykum, salaamo naqsiga uu leeyahay oo xadiidka Muslim keyrkii wariyeen buu ku cadyahay. Billahi towfiiq.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkii Kulanka Shibil iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo inkaga imaaday stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof alaale qofkii raba inuu sheekhu su-aal uu soo weydiiyo, waxa uu kusoo weydii karaa ama uu kusoo hagaajin karaa su-aalihiisa ciwaanka shaashada ka muuqda oo ah kulanka shibil@somalichannel.tv. Sheekh, ka waran qof caadaystay inuu salaada subax tukado xilliga qoraxdu soo baxdo oo marmar duhur ay ku dhowdahay, sababtuna ay tahay in habeenkii xilli dambe uu seexdo?
Alxamdu lilah. Horta laba arrimood bay u baahan tahay in oo saa'ilku iyo qofka su-aasha weydiinaya uu duuduubay inaan baraarujinno. Marka koowaad, way dhici kartaa qofka isagoon habeenkii soo jeedin inay salaadu caadi u noqoto inay ka tagto. Xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa gabadh ninkeedii soo dacweysay. Dhowr arrimood ay ku soo dacweysay waxaa ka mid ah salaad subax ma tukada ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Nabigu markii uu hor yimid ninkii wuu qirtay arrintii. Wuxuu rasuulka ilaahay waa runteed, laakiin waa hidde aan leenahay wey. Reer hebel saan u nahayba haddaan habeen seexanno ilaa qoraxdu jirka yaga kululaysa hurdo kama kacno, maba toosi karna buuri. Waxaa keligay maahee, aabbahay iyo awowgay iyo walaalahay waxoo dhan baaba reerka dhan baaba cudurkaa qabuu yidhi, ilaa qoraxdu kululaysa ma toosaan. Nabigu wuxuu yidhi markaa soo toosa tuka. Marka waa wax ka awood badan isaga qofka. Marka hadday wax saasoo kalea tahay, man naama can isalaati aw nasiyahaa falyusaliha idaa dakaraha wey, markuu soo toosunbuu tukan. Tan qaaba sababta uu sheegay laakiin saa'ilku oo ah habeenkiibu waqti dambe seexdaa, iyada lafteeda intaanan xugun siinin waxaan leenahay sabab maxaa sababaya inuu xilli dambe seexdo? Hadday dan iyo duruuf tahay, ninka wuu shaqeeyaa, shaqadiisa habeenkii ah, qaybta habeenkii hore ku waardiye ku jira, qaybta hore habeenkii Abu ama ilaa saqdaxa laga gaaruu shaqeeyaa, wax sharcan u bannaan buu ku mashquulsan yahay ama wuxuu ku qasban yahoo lagu qasbay buu ku mashquulsan yahay. Soo jeedkaasi xaaraan ma aha. Mar hadduusan xaaraam ahayn, hadhow hadday ka tambadisa hurdadu dembi ma aha. Isaga inuu ixtiyaad iyo dadaal sameeyo si uu kici lahaabaa laga rabaa, laakiin wixii ka tambadiya dembi maaha, maadaama soo jeedkii sababay uusan dembi ahayn oo wax mubaax iyo wax bannaan uu ku soo jeeday. Haddii ay tahay intaa midna waxaan ahayn oo wax dembi iyo maalaayacni uu ku soo jeedayo, turub buu ciyaarayaa, wuu qayilayaa, caways kaluu cawaysayaa, dad baa la xamanayaa, dee tanna waa dembi, dembigu wuxuu dhalayna waa dembi kale. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uuna soo weydiiyey, waxa uu leeyahay: waxaan joogaa Maraykanka shiiqow, waxaan aad ugu wareersanahay hilibka xalaasha ah ma la cuni karaa, hilib uu shaki ku jiro in ay dad muslim ah qaleen, dadka iibiyana ay yihiin dad muslim aan ahayn ama muslimiin shiica ah?
Alxamdu lilah. Masalada hilbuhu asalku inay xaaraantoona la cuni karin weeye, ilaa khalabatu dhanni ama loo badiyo in si sharciga waafaqsan loo gowracay. Culimmadeenu markay yidhahdaan alaslu fi lashyaai libaaxa, wax walba inuu mubaax yahay weeye, saddex baa laga soo reebay. Cibaadaadka alaslu fiiha almancu, cibaado lama samayn kara aan daliil loo hayn. Walabdaacu, furuujta, nin naag xiriir gogoleed ma yeelan karaan aan si sharciga soo marin. Walluxuumu, hilbah, hilib qalan ilaa la xaqiijiyo ama khalabatu dhanni malaha u badan tahay la gaaro in si sharciga loo qalay lama cuni karo. Walidaalika Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi waa kii dhihi jiray: walaslu fi alabdaaci walluxuumi wاlnafsi walamwaali lilmacsuumi taxriimuhaa xataa yajiya alxilu fafam hadaaka allahu maa yumallu. Asalku inay xaraan hilib qalan lama cuni karo oon yaqiin ama mala khaalib a loo haynin in si sharciga waafaqsan loo qalay. Haddaba hilibkaas haddii aadan yaqiin u hubin ama uusan malahaagu intaad ka ogtahay xogtii iyo warka aad haysa u badnayn in si sharciga waafaqsan loo qalay, ma cuni kartid, xaaraan weye. Wabilahi towfiiq.
Su-aal kale waxay u dhacaysaa sida tan: waxaan rabaa in sheikha la ii weydiiyo istijada ma ku istijoon karaa istaagga hadday ay fududahay inaan ku istijoodo istaagga?
Alxamdulilah, nacam, haa, haddii xaaje gudashadiiba istaag kuu bannaan tahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan buu kaajay fii subaatati qowmin, sida xadiidkii Xudayfiya keyrkii. Haddaba taagni haddaad ku kaadido, kaadiduna ayna kugu soo duulduulaynin oo ku gaadhaynin, dee taagni waa ku isjeysan kartaa. Haddii aadan taagni ku xaaja gudan karinna, dee fadhigaad ku xaaja gudatay unbaad ku isjeysan. Muhiimaddu waa nijaasadii inaad zuuliso, aynan meelo kalena kaasii gaadhin baa muhiimadda ah. Marka haddaad ku isjeysan karta taagni, waa ku isjeysan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay, waxaan rabaa in sheekha la ii weydiiyo, haddaad gabar guri ku heshiisiin oo aad waalidkeed ka doonato, waalidkiina kuu diido, oo aad gabartii la roorto ama la dhuumato, maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilaah, ma banaana. Uun masaa'ilkan in badan soo marmaraynay ee nikaax bilaa weliga ahaydun wey warka nuxurkiisu. Tani waxaa dheer safar aydan maxram isu ahayn oo xaaraamaad gasheen oo macsiya iyo khalwadeedii ah. Saas darteed guurkan ma asaxayo. Kulamo horo badan baanan kaga soo hadalnay. Nikaax haddaad samayseenna inaad dib u cusboonaysiisaan buu u baahan yahay. Billahi towfiiq.
Sheikh, waa su-aashii ugu dambeysay ee su-aalihii toddobaadkan naloo soo diray. Qof ayaa wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdikariin Sheikh, waxaan joogaa USA, waxaan ka shaqeeyaa kabani qala hilbaha lo'da. Aniga meesha lagu qolo ma joogo, balse hilibka ayaa ii imaada isagoo meel silsilad suran, waana ka jaraa hilibka. Lacagta aan ka shaqeeyey kambaniga aabbahay ayaan xajka ku geeyey. Marka xalaal miyaa lacagtaasi mise waa xaaraan? Ma garanayo in bisinka loo qabto markii la qalayo lo'da.
Alxamdu lilah. Horta masaladan masaladii hore aan soo marnay bay ku dhowdahay. Haddaad meesha kaba shaqayso shakigaasina jiro, horta hilib xaaraana inaad kabaakada geliso iyo inaad googoyso ood ka shaqaysa ma banaana, si aad loogu diyaariya dadkii ku intifaaci lahaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wey, dembiga unbaad qayb ka tahay dadka xaaraanta la cunsiinayo. Saas darteed maadaama shakiga arrintaa inay saa tahay jirto, meeshiina aad ka shaqayso, waxaa waajib kugu ah xogta sida loo qala inaad raadiso. Haddii si sharciga waafaqsan loo qalana, dee waad ka shaqayn kartaa, lacagtiina waa xalaal. Haddii si aan sharciga waafaqsanayn loo qalo, wuxuu bakti xukunkii yahayna, kama shaqayn kartid, lacagtaad ka shaqaysayna waa xaaraan. Wixii hore kugu tegey ama xaj lagu tegay adigoon ogeyn, cafa allaahu camaa salaf, insha allahu istikfaarun baad ilaahay weydiisan, xajkaana waa asixi. Aqala shay wuxuu u badanaya xajkaa noqdaa saxa waa casaawey, xajku waa asaxaya, xaaraantana waa lagu dambaabayaa. Haddii hadba sidii ay noqoto baad samayn. Masalada bisinka in loo qabtay ah, masalada bisinka qabashadiisu culimmadoo dhan iskuma raacsana inay shardi tahay su hilibku xalaal u noqdo. Adiladu bisinka inuu shardi yahay u badan tahay, lakiin culimo badan oo muslimiin baa qabta bisinka qabashadiisa qofka muslimkiihi waa sunno. Ahlu kitaab iyagu bisin inay qabtaan shardi ma aha. Taana waxyaabaha xoogeynaya ka mid tahay qowlka bisinku shardi maaha. Oo waxaa la yidhi qaacidadu waxay yajuuzu min dabiixati alkitaabi maa yajuuzu min dabiixati almuslim. Gowraca gaalka waxaa ka bannaan ahlukitaabka, tanka muslimka waxaa ka bannaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa bisinka aad haysugu adkayne, laakiin si sharcigeenna waafaqsan in loo gowracay inaad hubsato ood iska fiirisa waajib bay kugu tahay. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyntii, maxaa jeclaan lahayd inaad kula dardaaranto dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya daafaha caalamka kala jooga?
Alxamdulilah, dee waxaan kula dardaarmi lahaa Ilaahay cabsidiisa. Dadku horta Ilahay inay ka cabsadaan, waxay weydiinayaan, waxay ka jawaabayaan, waxay ku hadlayaan, waxay cunayaan, waxay cabayaan. Adduunyadu waa ayaam kooban, aakhirana waa la wada aadi. Markuusan qofku adduunyaduna wax shaqayso keliya ka fikirin, aakhara wuxuu la aadi lahaana ama wuxuu horay u geysan lahaana inuu ka fikiro. Markaad dhimato yaan la dhihin hebel ruuxa qof adduun buu ahaa iyo qof aakhara ma ahayn. Naar baa lagaaga markhaati kacay inaad shaqaysato. Ilah waxaan ka barya subxana wa taala xaqa inuu nagu sugo, iimaanka iyo tawxiidkana nagu sugo, iyagaana nagu oofsado, nagu dilo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo kale wixii khalade naga dhacana inuu toobadana waafajiyo, dembigeedana naga dhaafo. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo marti uu nugu yahay toddobaad kaste sheekheena weyn Maxamuud Maxamed Shibili. Barnaamijkan ayaa wuxuu kaga imaaday stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qof allaaliyo qofkii rabana in uu weydiiyo sheekha su'aalo, wuxuu kusoo hagaajin karaa ciwaankeenna oo ah kulanka shibili@somalichannel.tv. Tabintu waxay ahaa anigoo ah Faysal Caseer Maxamed, dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa saaxiibkay Cabdiraxiin Darbo iyo bahda TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi. Waxaan leenahay inta barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.